الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan quruxda badan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna si-ayaha xilka ra-iisul wasaaraha, senatarada, xildhibaanada, wasiirada maamul goboleedyada, aqoon-yahanka, midowda jaamacadaha, dhammaan bahda jaamacadaha, bahda waxbarashada gobolka Banaadir iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay madashan quruxda badan, dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa qof walba mansabka iyo maqaamku halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasaaradda waxbarashada waxaa farxad u ah maxaa in maantay madashan ay fadhiyaan ku dhowaad 400 oo qofood lagu casuumay, aana dhihi karin waa lagu casuumay, ay qeyb ka tahay maadaama looga hadlayo dib u qaabeyntii waxbarashada. Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno anagoo sidna fariin iyo afkaar aan ka sidno dhammaan bahdii waxbarashada ee Soomaaliyeed ay usoo marsiiyeen dowladdii, anagoo iyo didiilo badan ka qabna aqoonyaha aqoontan aqoon isweydaarsigan waxa kasoo bixi doona inay yihiin wax dhaxalgal u noqon doona dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahdeena waxbarashada, haba si gaaraba ha u quseysee caruurteena Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa macadka Heritage iyo jaamacadda City sida quruxda badan ay u casuumeen wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahdii wasaaradda waxbarashada maanta halkan goobjoog ka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa inay waqti badan geliyeen mowduuc loo baahnaa in laga hadlo, weliba hadda ay mudan tahay in laga hadlo. Waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay usoo agaasimeen madashan. Waxaa laga dhigay theme-ka shirka dib u qaabeynta waxbarashada si loo horumariyo dalka. Sida aad la socotaan, sanadkan bilowgiisii bishii Maarso waxay qabatay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare shirweyne qaran. Salimida waxaa looga hadlayay in xal loo helo waxbarashada iyo gaabiska ka jira, in xal loo hela looga hadlayay. 5 maalmood iyo halkaanu fadhinay. Waxaa halkan isugu yimid dhammaan aqoon-yahankii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin madaxdii wasaaraddii waxbarashada horey usoo maray, aqoon-yahanadii hore ee wasaaradihii waxbarashada kasoo shaqeeyey, inta markaas joogtay, bahdii waxbarashadoo dhan, jaamacadihii, iskuuladii, macaahidii. Waxa looga gol lahaana waxay ahayd in xal loo helo waxbarashadeena dalkeena. Of course way ka jirtaa waxbarasho dalkeena, laakiin waxaan u baahannahay waxay tahay, maxay tahay waxbarashada aan rabno? Muxuu yahay canuga aan rabno inaan soo saarno? Su-aasha ugu weyn waxay ahayd, muxuu yahay at the end of time canuga jaamacadda ka baxaayo ama dugsiga sare ka baxaayo siduu u ekaanaya? Maskaxdiisa maxaan u baahannahay inay ku jiraan? Sidoo oga qayb qaadanaya dib u dhiska dalka? Muxuu yahay fariinta uu xambaarsan yahay marka uu ka baxaayo dalka, uu aadayo dalka dibaddiisa, iyo marka uu joogo dalka? Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa waxa uu ku sheegay: "Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida." Intii imkaaniyaad ah oo bini aadam in lagu soo saaro loo baahnaa Ilaahay subxaana watacaala inoo kaamilay, waxay mas-uuliyad naga saaran tahay annagu inaan qaab garayno. Mas-uuliyad dowladeed baa jirta, annagaa xambaarsan, dowladihii iyo madaxdii naga horreysay ee dalka soo martaa xambaarsaneyd, si gaara xukuumadda dan qaranna xambaarsan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xambaarsan, in waxbarashada maanta ay noqoto ajandaha ugu sareeya. Dib u qaabeynta waxbarashada markii laga hadlaayo, markiina loo magacaabay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda Faarax Cabdulqaadir iyo aniga iyo wasiir ku-xigeenka, waxaan ka fariisanay maxay tahay step-ka ugu horeeya ay tahay inaan qaadno. Waxaa noo soo baxday, sidaan horey u sheegay, inaan isugu yeerno dhammaan bahdii waxbarashada. Waxaan aragnay inay jirtay qodobo badan ee u baahan tahay in laga fariisto, laga wada hadlo, laga sheekaysto, in xal loo helo. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa manhajkii tayeyntiisa, dib u qaabeyntiisa, habeyntiisa. Manhaj waan leenahay, of course waa la sameeyey, waan uga mahad celinayna wasiiradii naga horeeyey. Sidee lagu gaarsiin karaa marka hore, lagu baahin karaa, dhammaan gobollada lagu gaarsiin karaa? Nambarka labaad, sidee lagu joogteyn karaa?
Midda saddexaadna, sidee loo tayeyn karaa manhajkaas oo u noqon karaa mid guuleystay ugu dambeyn? Qodobka labaad ee laga hadlay waxay ahayd sidee loo qaabeyn karaa systemka imtixaanaadka. Waxaa ka mid ahayd oo laga hadlay sidee loo qaabeyn karaa systemka macalinka. Guud ahaan waxaa laga hadlay saddex qodob oo ugu muhiimsaneed: sidee loo kor loogu qaadi karaa nambarka ardayga ee ardayda Soomaalida ee iskuulka aada. Sidaad la socotaan, waqti xaadirkan dalkeena ku dhawaad 25% keliya iskuul noo aada. 4 milyan ka mid ah caruurteena Soomaaliyeed waxbarasho ma aado iskuul agekii gaaray, da'dii wax lagu baranayay. Si lamida waxaa la ogaaday inay u baahan yihiin tirada arday halkaas la eg ku dhowaad 120,000 oo macalin. Waxaan dib ugu laabanay systemkii dowliga ahaa ee anagoo aan haysanay payrollkeena imisaa noogu jirto macalin ah. Waxaa noo soo baxday 900 oo macalin keliya inay systemkii ku jirto dowladda, ay macalin dowladeed tahay, ay ka qayb qaadanayso ardayda inay wax baraan. Markii ugu horeysay tallaabadii aan qaadnay waxay ahayd inaan dowladdii xoogga ku saarnay inaan kordhino nambarka macalimiinta. Waxaan ku horumarnay baa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la tagnay inaan u baahannahay ku dhowaad 10,000 oo macalin, waayo baahideenu aaday u badan tahay, caruurta naga maqan aaday u badan tahay. Laakiin waxaan ku guuleysanay hadda in aan qaadano 3,000 oo macalin oo maanta ka tirsan payrollka, lagu qaatay process fair ah, systemkii wasaaraddii waxbarashada iyo systemkii dowliga ahaa soo maray, maantadan la taagan yahayna dhammaan lagu meeleeyay iskuuladii gobollada dalka. Ku dhowaad waxaa la soo kordhiyey in ka badan 300 oo goobood oo waxbarasho ayaa la soo kordhiyey. For example, gobolka Banaadir 25 iskuul keliya inoo joogtay, maanta waxaa noo furan oo public noo ah 44 iskuul ku dhowaad. Weli waa ay sii socotaa howsha. Hirshabeelle 120 goobood baa waxbarasho la geeyey. Koonfur Galbeed, Baydhabo keliya 33 iskuul laga dhigay muxuu ahaa public. Micnaheedu waxay tahay xalka aan raadinaynay waxa uu qayb ka ahaa inaan kordhino nambarka ardayda. Nambarka ardaydana waxaa xal u ahayd inaan macalimiin helno. Waxaa sidoo kale xal u ah imkaaniyaadka inaan helno. Taasna dadaalkeeda waa uu socdaa. Of course, waxyaabaha reshapingka u baahan ee in laga shaqeeyo u baahan waa governancega, maamulka waxbarashada, systemka waxbarashada lagu maamulayo see suu u ekaanaya. Alxamdulilah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, markii laga soo tagaba systemyada kale, keliya systemka ardayga maamulayo yaa waxa ay leedahay ku dhowaad arday ka badan intaan hadda aan sheegayna 25%-ka ku dhow ee bulshadeena ka ah system haya oo lagu magacaabo Education Information Management System. Systemkaas dhammaan xarumaha maamul goboleedyadu ka shaqeeyaa, min gobol ilaa iyo degmuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan aad u rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socdana inaan ku guuleysano in dhammaan waxbarashadii waxyaabihii asaasiga u ahaa inaan daadejino oo aan geyno. Waxaa asaas u ah waxaasoo dhan markaa waxbarasho daadegsan. Waxaa asaas u ah in laysku fahmo qaabka ay tahay waxbarashada in loo maamulo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirada maamul goboleedyada ee waxbarashada oo nala fahmay culeyskaas aan sidno. Wax badan waxaa la yiri qaabka aad wax u wadaan wuu dheer yahay inuu xal keeno, laakiin waxaan aaminsannahay haddii gacmaha la isqabsado in xal badan uu imaanayo. Of course, hal dhinac oo aan islahayn amay dhiman tahay kor istaagisteedaa jirtay, taasoo ahayd aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo isu xilqaama in uu xal u raadiyo waxbarashada dalka in dib loo qaabeeyo. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan goobjoog u ahaano mowduucaas. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay kasoo bixi doonto afkaar qurux badan, in la jeedin doono papers xambaarsan talooyin wax ku ool ah ee waxbarashadii dalka wax looga qabto. Waxa anaga aan u baahannahay inaan helno waxaa waaye arday leh sense of belonging, yacni arday waddanka isaga inuu leeyahay aaminsan. Si aan usoo saarno marka wax badanay u baahan tahay, tayeen badanay u baahan tahay, in la baaray u baahan tahay. Maxay tahay waqtigan hadda la joogo ardayga aan rabno inaan soo saarno? Ma arday u diyaarsan inuu dagaal la galo khawaarijta, uu waddankiisa nadiifiyaa? Maya. Ma arday u diyaarsan khayraadka annaga aan leenahay, bad ilaa iyo berri, siduu ula soo bixi lahaaya? Hadafka waa kaas. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdana, muddo waqtigan waqtigiisa ah at least inaan gaari doono anagoo isku raacnay qodobo kuwaasoo sheegaya sida ugu quruxda badan ee loo qaabeyn karo waxbarashada. Waan u mahad celinayaa mar kale macadka Heritage. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda City waqtiga badan ay geliyeen in laga hadlo mowduucan waxbarashada. Waa ka xumahay, waxay ahayd in la yiraahdo wasaaradda waxbarashada keliya session hala siiyo, ha sheekayso, bal ayada haska waranto.
Meesha ay soo martay iyo sanad gudihiisa meesha maanta ay taagan tahay. Waan ka codsanaynaa Heritage inay siiyaan madal saas oo kale ah iyo madalaha la midka ah. Waxa ugu muhiimsan marka aan kusoo koobaya waxay tahay, anagu xalka waxaan u aragnay waxbarashada in la daadejiyo. Waxaan u aragnay waxbarashada dib u qaabeynteeda inay qayb ka tahay waxbarashada in la daadejiyo, lana geeyo tuulo meesha ugu yar ee canug Soomaaliyeed uu wax ku baran karo. Of course, waxay u baahnaan doontaa dadaal dheeri ah, waxay u baahnaan doontaa dhaqaale dheeri ah, laakiin ka go'naanshiyaha ugu muhiimsan anaga way naga go'an tahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, isbuucyada soo socda waxaan jecelnahay ugu yaraan waxa aan geyn doono inay noqoto in shahaadadii dalka laga qaato degmo walba oo gobollada ka tirsan. Si pilot ahna waxaan uga bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ku dhowaad laba degmo maamul goboleed walba in laga qaato. Waxay caddaynaysaa inay naga go'an tahay waxbarashadii dalka, in ay u baahan tahay go'aan sax ah iyo fulin, inay u baahan tahay political willness. Taasna anagaa xambaarsan. Waan uga mahad celinaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan uga mahad celinaynaa Ra-iisul Wasaaraha iyo dhammaan Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan bahda xukuumadda Dan Qaran ee nagu garabsiiyey culeyskaas annaga aan xambaarsannahay, anagoo og culeyska dhaqaale ee dowladdeena ee ka jirta, inay nala qaataan, weliba ajandaha waxbarashada ay ka dhigaan ajandayaasha ugu soo sokeeya. Of course, markii la sameeyey daraasadii ugu dambeysay, waxaa la ogaaday National Development Planka waxbarashada in lagu daraa ka soo baxday, laakiin haddeertaan laftirkeeda National Development Planka waxbarashada waxay kaga jirtaa meel aad luuq bay ku jirtaa, ma muuqato. Yani ma ahan waxyaabaha boldiga ah ee waddanku u baahan yahay poverty reduction si loo sameeyo inay soo muuqato. Madashan anagoo ku darayna shirkii waxbarashada ee qaran, anagoo ku darayna bahda aqoon-yahanka Soomaaliyeed talooyinkooda, waxaan rajaynaynaa insha Allah National Development Planka 10aad ee soo socda waxbarashada inay ka noqoto ajandayaasha ugu waaweyn ee la rabo waddankan in lagu horumariyo. Aad aad u mahadsantihiin. Madashan waxaan rajeynaya inay kasoo baxaan recommendations qurux badan. Annagana ka dowlad ahaan waxaan xambaarsannahay fariin walba oo noogu timaada bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.